Dabcan musharax ayaa tahay hadda, waxaadna u sharaxan tahay, soo maahan, xilka madaxtinimada ee maamul goboleedka Galmudug, doorashada la filaya inay dhacda 2024 dabayaaqadeed?
Ha, taasaan aan u socdaa haddii aan la yidhaahdo, oo qorshahana inoogu jirta. Waxaan kaloo ku xusuusinayay, Cabdullaahiyow, waxaan kasoo shaqeynayay dowladnimada muddo, dowlad dhiska Soomaaliyeed iyo dhismaha ciidamada iyo howlo badan aan kasoo shaqeeyey, dhowr dowladoodna waa la soo shaqeeyey. Waxaan markaa ogsoonahay dowladdan ragga hadda jooga horaan ula soo shaqeeyey. Dhaqamo waxaa jiro aan naqaanay oo horey iyo dhacdooyin hore u dhacay oo waxaa jira annagu aan islahayn waa laga waantoobay, laakiin hadda ay muuqato inaan laga waantoobin.
Maxaa ka mid ah?
Dhacdooyinkaas waxaa ka mid ah, tusaale, hadda laba dhacdo anaaba joogay oo taagnaa. Midna waa mid dowladihii hore ka dhacday oo la iiga sheekeeyey, waana dhaqan Soomaalida ninkii power helaba uu laga yaabo inay ka dhacday ka timaado, waana waxyaabaha dowladnimadeena iyo hor u socodka qarankan mar walba cuuriyaamiya. Waxaa ka mid ah tusaale aan ka xasuustaa qadiyad la dhihi jiray agdhig ee ku eeday, oo in inta dembi lasoo abaabulo dad markaa ujeedo laga leeyahay la hordhigo si dadkaasi loo dulmiyo ama loogu xadgudbo oo dunuub aysan lahayn loogu saaro. Waxyaabo mararka qaar dhici jira ayay ahaayeen. Waxaa kale oo iyagana dhacday qadiyad kale oo la dhihi jiray tiirka gey aan ku tuhunbaxe, oo saraakiil Soomaaliyeed oo shaqo muhiima haya, iyada oo lagu kaarta baxayo in dembiye loo sameeyey oo markhaatiyaal been abuurana la abuuray oo loo sameeyey, oo runtii dadkaas iyaga oo tiirka loo wado dadaalo badan oon sameynay iyo xaqa oo soo baxay markii dambe ay fashiliyeen dadkii been abuurka ahaa oo markhaatiga loo waday. Dhacdada kale waxay ahayd dowladdii hore militariga, nin baa iiga sheekeeyey dukaanla ahaa, laba askariya u timid xilliyadii dambe oo dowladdu ay dhici rabtay. Waxay weydiiyeen dhaqaale ayay weydiiyeen. Marka ninkii wuxuu yidhi, "War lacag ma bixin karo, mana hayo." Marka haddaad xasuusatid dukaamada waagii hore cuntada jawaanka afka laga furaa, marka waxaa la hordhigaa dukaanka, qofku marka gacantuu gelinayaa cuntada, hadduu ku qanco markaasuu iibsanayaa. Marka ragga iyaga ah xabado bastoolad ayay digir jawaankii digirta u dhexgeliyeen. Lacagtii markii uu yidhi ma bixin karana, waxaa la yidhi waa lagu baarayaa. Deetana waxaa lasoo saaray xabadihii ku jiray digirta, saasaana dembi lagu sameeyey oo muddo u xirnaa ilaa markii dambe xafis madaxweyne wax lagu sheegay uu kusoo baxay. Marka dhacdooyinkaas waxaan usoo qaadanaya waxay tahay, yani reality, wax reality ah oo jira ayaa mararka qaar waxaa dhacday iyadoo ujeedo laga leeyahay in loo isticmaalo in xadgudub dad kale ama bini aadam kaleeto lagu sameeyo. Waana dhacdooyin caan ah oo waxaan ka hadlayo wax la qorayna way ku jiraan, kuwa caan ah oo maanta inta og ay tiradii ka badatay oo la ogyahana way ku jiraan saddexda dhacdadan ka hadlay. Marka hadda meeshaan u socdo marka aan kusoo aruuriyo waxay tahay, Cabdullaahi ow, dalka waa sax, waa reality, waa ka jiraa musuq, waa ka jiraa. Marka musuqii iyo realitygii haddii marka ay noqoto in qofkii mar walba la dhibsanayaba, sidii hadda aan kulahaa dembi inta lasoo abaabulo qof iridda loo dhigo ee deetana isaga lagu ogo, saasoo kaleeto ayaa ii muuqanaysaa in ay suurtagal tahay in dad ujeedo gaara siyaasada laga leeyahay in lagu leexiyo, hadba meel loo leexiyo, kii meel laga soo galo la waayana in dembiga loo galo oo sidii jawaankii digirta loo galo. Marka waxyaabahaas oo dhan waxyaabahan ka digayno, dowladnimadeennana khatar ku ah, miraheedana horaan usoo guranay. Marka waan ku talin lahaa in laga joojiyo arrintaas.
Waay, waxaad ku celcelisay qoraalkaagana ka mid ahaa oo aad tiri Waa inaad celisaa wixii aad qaaday, dadkana cafis aad ka dalbataa, oo hadalkaaga hore ku jirtay, qoraalkaagana waxaa ku jirtay aad bartaada Facebook ku daabacday in adigoo la hadlaya qof, dabcan shaksi ayaad la hadlaysa sida muuqata, oo ah adigoo haysta dowladnimadii, xasaanadii iyo xoolihiiba, inaad cabsanayso oo tartanka cabsanayso sidaad u dhigtay. Marka Maxamed Sow, shaksi gaar ah oo aad loolan siyaasadeed idinka dhexeeya ayaa jira, sooma oran karno aad diidaysa inaad magaciisa noo sheegto?
Cabdullaahi, muhiim ma ahan inaan magaciisa hadda halkan ku xuso. Waa laga yaabaa dadku inay magacyo badan qaateen, horena uma xusin, hase ahaatee arrin jirta ayaan ka hadlay oo halkaa kusoo bandhigay, waana ku xaqiijinayaa inay jirto. Muhiimna ma ahan inaan magaciisa ama shaksiyaadkaasi magacyadooda aan ku celceliyo hadda, muhiim ima ahayn.
Waay, arrinta Galmudug aad musharax u tahay, waxaan ognahay Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed mar kastoo la gaaro xilliga doorashada waxaa go'aamiya dowladda ama maamulka xilligaa jira oo cidda iyagu ay rabaan geysta. Haddiiba adigu aad hadda sida muuqataa eedahan oo dhan u leexinayso maamulka hadda jira oo aad leedahay waxay ka soo horjeedaan musharaxnimadeeda, si aan sifo sharci ahaynna arrimahan way uga hadlayaan, soo ma adkaanaysa inaad damacagaas ku guulaysato?
Cabdullaahi, waxaan ka hadlayo oon horena u cabiray haddana aan ka hadlayo waxay yihiin wax laga sheekeynayo kuma eka ee dhacdooyin waxaa jira la qaadan karo oo arrimaha la xiriira. Markaan usoo noqdo xilka iyo madaxtinimadana, horta Ilaaha bixiyo oo qof bini aadana kuma xirna oo mulkiga Ilaaha bixiya. Waxa laga shaqeynayana waa siyaasad. Dhinaca daaqada iimaan la-aantana anugu kama soo gelin siyaasadda. Siyaasadda waxaan kasoo galay dariiqa saxda ah. Waxaan aaminsanahay calafka iyo qadarka Allah ayaan aaminsanahay. Dadaalka iyo miiniskii loo baahnaana waa diyaarinay, waana diyaarin doonaa. Waxaanan aaminsannahay Soomaaliya siyaasadeedu isbedelo ayaa ku dhaca dhowrkii sanaba. Haddii shalay ay shaksiyaad say doonaan ka yeeli jireen, dadka Soomaaliyeed maanta diyaar uma ahan, umana raallina kuma ahan. Waana laga waa waxyaabaha inta badan aan ka dignay oo in badan ka hadalnay siyaabo gaar gaar ah, welina aan ka digaynoon leenahay yaan sidaa loo fakerin. Dadka Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dowlad dhiskoodu inuu noqdo mid qof waliba uu xaqa uu ku leeyahay ama waajibka ka saaran uu qaadan karo, oo qofna aan laga xiri karin, qofna loo furi karin. Haddii taasi dhacdana wax micno ah ay soo kordhinayso ma jirto, sababtoo miraheeda horaa loo gurtay waana la arkay. Qolada samaynaysana caana ka lisi mayso oo kama maali doonto. Innaga Soomaaliyeedna kolley waa wax cumrigeena iyo da iyo dowladnimadeena ka jaran ayay noqonaysaa. Marka taa waa ka digayn.
Waxaad ku soo celcelisay dhacdooyin ayaa jiraa tiri oo dalka ka dhacay oo aad qaarkoodba hadda inoo sheegtay. Waxaan rabaa inaan fursad ku siiyo dhacdooyinka, haddii ay jiraan kuwo kale oo aad haysood noo sheegaysa, inaad annagii dadka shacabkaaba la wadaagto, xilliga ay dhaceen noo sheegto. Tusaale, dhacdooyin ka mid a dabcan xilligii dowladdii kacaanka ayaad sheegtay inay dhacday, kuwii kale goorma ayay dhaceen, yaase dhacdooyinkaasi ku lug lahaa oo aad noo sheegi kartaa?
Cabdullaahi ow, dhacdo waa kuu sheegay oo waxay la xiriirtay waa tusaalayaal, waxaana way dhaceen waana laga soo gudbay. Hase ahaatee xaaladaha mar walba la taagan yahay waxay u ekaadaan xaalado iyo dhacdooyin hore loo soo maray ayay u ekaadaan. Marka tusaalayaashaan soo qaatay ayay ka mid ahaayeen. Labada kalena waxay dhaceen 2015-kii dhammaadkeeda ilaa labada kun iyo 16-kii dhammaadkeeda ayay dhaceen, waana qadiyado caam ah oo laga yaqaano Soomaaliya iyo Muqdishoba laga yaqaano.
Marka dadaan dembiye lahayn aad leedahay eed loo saaray oo qaarkood loo toogtay miyaad leedahay?
Waa Aniga intaan ka warqabo ma jiraan. Qadiyadda hadda aan ka hadlay ayaan ogahay in dadka saraakiisha ah in dembiye loo sameeyey, markhaatiyo been abuura loo sameeyey, weliba lacag iyo dhaqaale la siiyey, deetana lagu dadaalay in wixii dhacaba ha dhacaane dadkaa la yidhaahdo tiirka hala geeyo. Dhacdadaas ayaan anigu xasuustaa, iyadana xaquna wuu difaacay, innaguna waxaan ka mid ahay dadkii ka difaacay xaqdarradaa ka hortegay.
Aad ogeyd. Way
Waxyaabaha kale oo kabadbadiska ah oo Soomaalidu ay sheegto oo qofa qof lagu bedelay iyo waxyaabahaasi waa inta badan waa wax been abuuray u badan yihiin. Waxaan aniga ka hadlayana waa qadiyado waaweyn oo la yaqaano oo markhaati leh.
Way maxaa kaloo ka mid ah qadiyadaha waaweyn oo aad nala wadaagi karto?
Cabdullaahi, qadiyad kastaba waxaan soo qaadan doonaa marka ay xaalad u eg timaado oo ay isku xirmi karaan.
Way sanadkii labaad ayaa, Maxamed, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo u socota hadda. Waa sanadkii labaad ay ku jirtaa dowladdan. Dabcan waxyaabo kala duwan way qabatay, dad badan waxay aaminsan yihiin waxyaabo kalena inay ka gaabisay. Arrinta waxaa la soo qaadaa dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab iyo amniga caasimadda, sida loo wajahay maxaa kaaga muuqda adiga?
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Horta marka dagaalka looga soo horjeedo khawaarijta iyo nabadiidka wuxuu bilowday sanadkii 2008, wuxuuna ka bilowday gobolka Galguduud. Sidoo kaleeto meelo ka tirsan Mudug iyo gobollada kale oo koonfurta meelo ka tirsanna way ka dhaceen. Wuxuuna ahaa dagaal ay bilaabeen shacab Soomaaliyeed, runtiina iska difaacay kooxahaas, guul laga gaaray. Dagaalka horta halkaasuu ka soo bilowday. Markii dowladdii heshiiskii ka dhacay Jabuuti, kooxihii muqaawamada iyo dowladdii kumeel gaarka ee lagu heshiisiiyey ee halkaas lagu soo doortay Madaxweyne Shariifna 2009-kii bilowgeedii January, halkaasna waxaa ka bilowday sidoo kaleeto meelo badan oo dalka ah iyo magaalada Muqdishoba dagaal looga soo horjeedo kooxaha khawaarijta ah iyo nabadiidka. Dagaaladaas qeyb weynaan ka ahaa oo sargaal ciidamada ka tirsanaan ahaa. Waatii markii dambe laga saaray magaalada Muqdisho. Gobolada sida Gedo oo kaleeto iyo Shabeellooyinka iyo dhul badanna waa tii laga saaray. Dagaalkan horta dagaal socday ayuu ahaa oo maantana halkan nala soo gaaray. Runtiina wax la xallin karo, meel la gaarsiin karo ayuu ahaa, laakiin khilaafaadkii iyo dadkii oo siyaasadda u batay ayaa keentay inuu meeshan soo gaaro. Dagaalkana marna dadkaa diyaar ahaa oo dowladihii ayaan dagaalka diyaar u ahayn, marna dowladda ayaa diyaar ahayd oo shacabkaan diyaar ahayn. Sanadkii hore marka dagaalkii bilowday mar kale gobolka Mudug iyo gobolka Hiiraan ka bilowday oo shacabku dadku ay bilaabeen, kadibna dowladda Soomaaliyeed iyo madaxda Soomaaliyeed ay taageertay oo ay ku dhawaaqeen, wuxuu ahaa runtii dagaal markaas dariiq toosan ku socday oo shacabkii iyo dowladdii isla socda ah. Sideedana taariikhda dib markii loo raaco, kooxahan khawaarijta ah marka la fiiriyo dhacdooyinka hore u dhacay, meel walba oo ay shacabka isku fara saareen waa looga adkaaday, laakiin meel ciidan dowladeed ay isku fara saareen ama waa la isku barbardhacaya ama mararka qaar iyaga dhibaato geysan jiray. Marka waxaa lagu yaqaanaa dagaalka marka shacabka uu galo natiijadiisu inay noqoto mid deg deg ah, deetana ay nimanka iyaga ah mar waliba ay guuldarro la kulmaan. Dagaalkaasu Waxaa deegaano badan waatii laga saaray, natiijo fiicana ka timid. Dad Soomaaliyeed oo dhowr iyo toban sano aan xorriyad helin ayaa xorriyad helay, dariiq fiican uu ku socdo. Ganacsatada Soomaaliyeed aa qayb ka ahayd, siyaasiyiinta Soomaaliyeed, xildhibaanada ayaa qayb ka ahaa, saraakiisha Soomaaliyeed ayaa qayb ka ahayd. Dagaalkaasu marka wuxuu ahaa dagaal runtii miro dhal ah oo socda. Hase ahaatee waayahan dambe waa kaa taagan. Dowladda Soomaaliyeedna ma caddaynin sababtuu u taagan yahay. Waxaana hadda muuqanaysa dadkii runtii kaalimaha fiican ka galay dagaalkaas oo ay ugu horeeyaan ciidamada macawisleyda, culummadu ay ku jirto, dhaqanka iyo siyaasiyiin runtii kaalin fiican ka qaatay oo wacdaro ka dhigay ayaa jira. Sidoo kaleeto taliskii ciidamada oo iyaguna aada iyo aad uga qayb qaatay dagaalka. Dhammaantood maanta dadkii halkii dhiirigelin la siin lahaa waad aragtaa in badankooda la bedelay, qaar kalena ay eedeysan yihiin oo la eedeynayo maanta. Marka meelaha su-aasha la iska weydiinayo ayay ka mid tahay. Waxaan marka arkayay oo aniga tala ahaan ii muuqanaysa waxay ahayd dagaalku inuu ahaado dagaal Soomaaliyeed, dagaalku inuu ahaado mid shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ay galaan. Qof walba oo diyaar u ah inuu ka qayb qaato, ama siyaasi ha noqdo ama shaksi caadi ha noqdo ama ciidan ha noqdo, qof walba oo ka qayb qaadanaya inaan laga shakin oo dhinaca siyaasadda aan laga fiirin oo dagaalka dagaal Soomaaliyeed oo noqdo. Maanta haddii 100,000 oo ajaanibi ay noo timaado, anigu ma aaminsani, sida taariikhda lagu yaqaanana ma aaminsani in ay xal ka keeni karaan kooxahan. Kooxahan waxaan isaga xallin karnaa shacabka iyo dowladda oo wada shaqeeya oo dagaalka wada gala.
Waay, xaaladda guud ee dalka iyo sida ay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh wax u maamulayso, sideed u aragtaa? Ma ammaan ayaa kaaga muuqata iyo dhiirigelin iyo garab istaag, mise waxaad leedahay duldulaaliyo iyo gaabis ayaa jira?
Cabdullaahi, horta dowlad dhiska Soomaaliya waa tii uu kasoo bilowday burburkii kadib. Jabuuti Carta ayuu kasoo bilowday. Dowladdii lagu soo dhisay magaalada Carta ee Jabuuti, dhalinyaradii soo dhaweysay oo waddooyinka taagneed ayaan ku jiray, rajo fiican aan ka qabnay. Caqabado unbaa yimid, waa tii markii dambena kusoo dhamaatay in Kenya shir lagu qabto, dowlad kale lagu soo dhiso. Dowladdaas weli Soomaaliya waxay ka qabtay rajo, hase ahaatee waxaa wixii oo dhan bedelay markii dowladdaasu ay ku dhawaaqday inay ciidamo shisheeye dalka soo gelinayso. Dadkii Soomaaliyeed waa ku kala duwanaaday, caqabaday arrintaasi noqotay, waana la isgacan saaray oo dagaalo ayaa dhacay. Dad Soomaaliyeed ayaa leeday oo la dhameeyey oo runtii taariikhduna ay xusi doontaa. Sidoo kaleeto ajnabigii soo gala ayaga ruuxooduna dhibaatooyin badanaa gaaray. Arrintaas waatay kusoo dhamaatay in kooxihii muqaawamada iyo dowladdii mar kale Jabuuti lagu wada hadal siiyo, halkaasna lagu soo dhisay dowladdii Madaxweyne Sheekh Shariif. Iyaduna caqabado waaweyn ay la kulantay oo caqabado siyaasadeed iyo kan la xiriira kooxaha khawaarijta ah iyo dagaalkooda iyo howlahooda. Dowladdaasu ajendayaasheeda waxaa ugu badnaay dhinaca la dagaalanka khawaarijta ayaa u badnaa. Hase ahaatee wixii halkaa ka dambeeyey siyaasadda ayaa aada loogu mashquulay oo howlaha waa laga mashquulay. Caqabadihii dhacana kolley dowladdaasu waxyaabaha ay gaarsiisa dalka waxay ahayd dastuurku meel gaara in loo ansixiyo dad Soomaaliya la isku keenay, in 12-kii doorasho ay dhacdo oo dalka gudihiisa markii ugu horreysay ay ka dhacday, lagu doortay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh 12-kii lagu soo doortay. Madaxweyne Xasan Sheekh fursad fiican oo dahabiga waa helay runtii, hase ahaatee caqabadihii siyaasiga ahaa iyo kuwa amniga intaba waa jireen, oo tusaale goboladii arrimihii la xiriiray khilaafka gobolada iyo siyaasadda gudaha iyo dowladda dhexdeeda oo khilaafaad ay ka dhaceen madaxda iyo caqabado yimid ayay ahaayeen.
Dowladdii ku xigtay ee 17-kii madaxweyne Farmaajo lagu doortay, iyaduna fursad fiican ay heleen, waxna waa qabteen runtii, caqabado waaweynna way yimaadeen. Waxay kusoo dhammaatay in fursad la siiyo mar kale Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo odaytinimo iyo dad isku wad runtii dadku ay ka rajeynayeen. Madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in uu qorshihiisu yahay inuu Soomaali mideeyo, adduunka iyo Soomaalina isfahamsiiyo. Waxay ka mid ahayd halkudhigyadiisa. Hase ahaatee, si kastoo ay ku dhacdaba, xaaladdu hadda siday tahay uma muuqato inaan ku soconno dariiq Soomaalidana lagu mideynayo, adduunkan aan isku fahmayno. No hadda nooma muuqato. Waxaan marka arkaa waxaa dhici kartaa in waxyaaba inaga aanan ogeyn inay jiraanna waa suurtagal. Hase ahaatee, dowladnimadeenu hadda 2023 aan joognaa, waxay taagan tahay weli iyadoo gobolladii ay tabashooyin ka jiraan, iyada oo stateyadii qaarkood ay sii kala qaybsameen, oo gobollada qaar ay sheegeen inay ka go-een stateyadii hore u dhisnaa oo ku jiray federaalka. Arrimo siyaasadeed oo dastuurka la xiriiraa jiro. Waxaa jira qodobadii madashu ay soo saartay oo iyaguna dood badan ay ka taagan tahay, oo gobollada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeedba ay dooda ka keeneen. Walwalkaasina waa jiraa. Iyadoo walwalkaasu jiro, waxaa muuqanaysa, Cabdullaahi ow, in madaxdii la doortana aysan waayeelnimadii laga sugaayay aysan muujinaynin, oo weli ay socoto in intaan riixi karno aan riixno, deetana waqti badan uu dhumo oo marka dambena ay kusoo dhammaato halkii laga bilaabay. Taasna waxay ka jaran tahay waqtiga dowlad dhiskeenna iyo qarankeenna ayay ka jaran tahay. Marka arrimaha taagan ee hadda la xiriira in Soomaalidii meelaha qaar ay gacan qaad ka dhaceen gobollada qaar, arrinta qadiyadda gobolka Gedo, qadiyadda gobolka Hiiraan, arrimaha ka dhacay Shabeelle, Shabeellada Hoose, sidoo kaleeto gobollada ama isteedyada qaarkood sida Puntland oo kaleeto oo halkii Soomaali ku wada hadlaysay ka maqan, dhaqaalaha dalka oo hadda riboortka ama warbixinada la helayo ay sheegayaan inuu hoos u dhac jiro oo mararka qaarna khatare ay jiraan, dagaalkii istaagay oo hadda dhalay in ay nimankii khawaarijtaha iyagu ay hadda weerar yihiin. Dalka waxyaabaha kaleeto oo iyaguna shakiga abuuray waxaa ka mid ah qaabka hadda ay wax u socdaan, gaar ahaan marka laga hadlayo la dagaalanka musuqa, oo aada u malayso inuusan ku socon dariiq sharci ah, ama aada u malaynayso in la qardajeexayo oo aan la rabin in dowladnimadii iyo hay'adihii baarista ee qaabilsanaa loo maro. Qaabka ay ku socdaan iyo sida dadka sanka looga gelinayo iyaguna waa waxyaabo shaki muujinaya runtii dadka Soomaaliyeed markay si fiican u fiiriyaan. Waxyaabaha kaloo shakiga muujinaya waxay tahay ragga tiimka hadda jooga ama dadka haddaba ku dhex jira hawshan ma yihiin iyagu kuwii nadiifka ahaa ee ka shaqayn lahaa hawshan? Iyaga yaa baaray, yaa la xisaabtamay, yaa wixii Soomaali ay ku tuhmaysay ama ay ku ogeyd yaa wax ka weydiiyey? Waxyaabaha kalsooni darrada abuuraya oo dadku inay ka shakiyaan xitaa daacad haddii laga yahay ayay ka mid tahay. Dhaqaalaha dalka isaguna sida hadda la sheegayo hoos u dhac dhinaca ayaa jira marka laga hadlayo dhaqaalaha dalka, suuqa sicir bararka, canshuurta la kordhiyey oo iyaduna abuurtay qiimihii kor u qaaday quutul daruurigii. Arrimaha taagan ee gobollada maanta dooda ay ka taagan tahay, dhacdooyinka meelaha qaar ka dhacay oo iyaguna ay maanta marayso in dad Soomaaliyeed ay isu gacan qaadaan, meesha loo socdo oo aan caddayn, doorashadii oo aan la garanayn meesha loo dhaqaaqi doono.
Sidoo kaleeto qodobadii lasoo saaray oo madashu ay soo saartay oo dadka Soomaaliyeed ay aada runtii markii horeba uga taagnaayeen, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna ay ka hadashay, oo iyadana qodobadii lasoo saaraba waqtigoodii qaarkood uu dhacay, inkastoo qodobadaas iyaga ah anigu aan ka mid ahaa dadkii marnaba aan ku qancin. Arrintaasuna waa arrin iyaduna taagan. Waxaa markaa ay ila tahay in dowladda Soomaaliyeed ee hadda joogta, haddii ay ogeed iyadoo waddo ku socota geynaysa Soomaali heshiisa iyo dunidana heshiis la ah, haddii saas ay u malaynayeen ama ay ogaayeen, waxaan rabaa inaan u sheego inaysan dariiqaas ku soconin, walwalkuna inuu badan yahay. Runtiina sida ii muuqata, maalin walba wixii aan kusoo aragnay dhacdooyinkii horey u dhacay ee la xiriiray dowladihii hore ayaa iyaguna sidoodii usoo noqnoqonaya. Waxyaabahaas oo dhan marka waxay muujinayaan in aanan wax lagu tashan karo oo maanta noo caddayn kara meesha loo socdo iyo dowladnimadeenu iyo qarankeenu meesha ku dambeyn doono maanta inaysan jirin ayaa muuqanaysa. Waxaanse rajo ka qabnaa in Alle wax noo toosiyo, waana rajeynaya.
Waay, dhacdooyinka hadda aad sheegtay, gaar ahaan dhibaatooyin ka jira gobollada, hadday ahaan lahayd Puntland, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed wixii ka dhacay, Jubbaland gaar ahaan Gedo, ma waxaad qabtaa in mas-uuliyaddeeda ay leedahay dowladdan iyo madaxda hogaaminaysa intaba?
Aha, aniga waxaan aaminsanahay mas-uuliyadda koowaad waxaa leh dowladda Soomaaliyeed ee dhexe ee la rabay dalka inay isku hayso. Waxa mas-uuliyadda maogtahay in runta laga sheegay u baahan tahay in fadhiyadii masiirka Soomaaliyeed looga tashanayay ay ka maqnaadaan gobollada qaar, waxay muujinaysaa in ay meesha jirto mas-uuliyad darro. In dad Soomaaliyeed ay xabad maanta isu qaataan waxay ka dhalanaysaa mas-uuliyad darro ka timid dadkii markaa ay xilku saarnaa. Sidoo kaleeto in gobollo dhisnaa, states la dhisay oo dastuurka lagu xusay, in maanta ay kala go-aan oo ay kasoo dhex baxaan gobollo sheeganaya inay ka go-een, iyaduna waa miraha mas-uuliyad darrada taagan. Aniga marka waxaan aaminsanahay in mas-uuliyad darrada koowaad ay tahay ka imaaneyso dhinaca dowladda dhexe. Innaga iyo shacabka iyo siyaasiyiinta kalena sidoo kaleeto waa mas-uuliyadaha kaleeto.
Dabcan qaybaad laga yeelanaa leedahay.
Ma lihin, qayb un baan ka noqon karnaa, hase ahaatee mas-uuliyadda koowaad waxaa leh dowladda dhexe.
Gabagabadii, Galmudug ayaad musharax u tahay sida aad sheegtay. Madaxweyne Axmed Cabdikaari ayaa hogaaminaya maamulkan hadda, waana maamul keliya hadda xasilooni ay ka jirto marka la eego maamulada goboleedyada kale ee dalka. Muddadan hadda uu madaxweynaha yahay Qoorqoor, waxaad aaminsan tahay in maamulkaasi isbeddel iyo dadaallo ay sameeyeen, mise waxaad u aragtaa in loo baahan yahay in la helo isbeddel hogaamineed oo deg deg ah oo Galmudug ay hadda u baahan tahay?
Cabdullaahi, aniga waxaan ka mid ahaa runtii Galmudug tii labaad iyo Galmudugtii koowaad iyo Galmudugta labaadba dhismahooda qeyb ayaan ka ahaa runtii oo aan ka qeyb qaatay. Howl badan iyo dadaal badana naga galay intii dhismaheedu ay socotay. Meesha ay ka timid iyo meesha ay joogtana waa garan karaa. Wayna fiican tahay siyaasiyiintu inay isu cadaalad falaan. Galmudug maamulka hadda jooga maalinkii loo dhiibay xaaladeedu siday ahayd waa la ogaa. Maantana meesha ay joogto anigu qoraallana waa ka sameeyey oo hore artikalo ayaan uga qoray. Dadka Soomaaliyeedna way arki karaan wixii ay qaban kareen ayay qabteen. Wax muuqdo oo maanta ay la soo istaagi karaanna way qabteen, oo hadda marka laga hadlayo Nabadda, ka shaqeynta amniga iyo nabadda, la xiriirta in dib loo dhiso xarumihii dowladeed stateku lahaa. Dadaalo badan runtii ayaa muuqda. Mana ahan in la inkiro, in la xasdana ma ahan. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa in doorashada soo socoto innaguna aan keenno aragti aan meesha ay joogto kasii wadi karno, iyaguna waxyaabaha ay doonayaan inay mar kale haddii ay helaan, laga yaababa inuu madaxweynaha hadda musharax yahay, waxa kale ay ku dari doonaan iyaguna sheegi doonaan. Hase ahaatee mar walba anagu waxaan leenahay Soomaalidu waa qor isku dhiibe, in hadba qof loo dhiibo lala xisaabtamo meeshuu ka qaaday iyo meesha uu geeyey.
Kelmadaada ugu dambeysa si kooban.
Waa mahadsan tahay, Cabdullaahi. Kelmadaydu dowladda Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa odaytinimadii haldhigga u ahayd fariintoodii ay doorashada ay ku galeen waa laga sugayaa. Waxaan rajaynaynaa madaxda Soomaaliyeed odaytinimadii inay dib ugu noqdaan, mashaakilka taagan inaan dhagaha laga qabsan, ay toos u abaaraan, xalkana ka aadaan. Xoog hadday isku dayaan, xoog horaa looga soo daalay, dariiq lagu soo daalay waaye. Marka in odaytinimada loo noqdo, dalka la isku hayo, dadka ay ku hogaamiyaan wax dadku ay raalli ka wada yihiin ama la isku ugu yaraan dadku ay isaga dhow yihiin, dariiqyada qardajeexa ah oo aan dhagaxaanta badanna inay ka dhaafaan in lagu hogaamiyo dalka. Taas dowladda Soomaaliya dhihi lahaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waxaan dhihi lahaa iyagana in danahooda ay usoo jeestaan, in dowladnimada sidii loo toosin lahay ay ka shaqeeyaan, in cadowga khawaarijta ah loo midoobo oo la iska celiyo, in dadka Soomaaliyeed, dowlad keligeed wax ma qaban karto, siyaasi keligiis wax ma qaban karo, in dadka Soomaaliyeedna ay usoo istaagaan sidii qaranka loo toosin lahaa. Haddii dadkii la doortay dariiqii laga rabay inay qaadaan ay muuqato inaysan ku soconna, dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay aragtidooda dhiibtaan, soo baxaan, ka hor yimaadiin waxyaabaha waqti dhumiska inay ka hor yimaadiin. Tan ugu dambaysa waxay tahay guud ahaan dowlad dhiskeenna iyo qaran dhiskeenna caqabadaha ugu waaweyn oo mar waliba ka hor yimaada waxay tahay aragtida shaksiga iyo danaha gaarka ah ayaa ugu waaweyn oo caqabadaha ugu weyn. Marka siyaasi kastoo Soomaaliyeed waxaan usoo jeedinayaa danaha gaarka ah iyo aragtida keligiis waxa u muuqda in uu dhinac iska dhigo oo dadka la wada tashto, oo qofka markaa xil haya uu wada tashi la sameeyo dadka ay shaqadu kala dhexayso, dadka Soomaaliyeed lala tashto, laga daayo mar kale inaan dariiq aan sax ahayn waqtiga looga qaado.
Aad buu umahadsan yahay. Kaas wuxuu ahaa Maxamed Aadan Jimcaale Kofi, agaasimihii hore ee Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Soomaaliya, oo qadka Skype-ka toos iigu warramayay. Maxamed, aad baad umahad.